Shaacinayay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Qulujeed, Maxamed Hudoon Cismaan, ayaa lagu qabtay xafiiska Kulmiye ee degmadaasi. Xafladaasi ay kasoo qayb galeen oday dhaqmeedyada degmada Qulujeed iyo deegaanada ku xeeran iyo dhalinyarada iyo haweenka degmadaasi, waxaana lagu shaaciyey Maxamed Hudoon Cismaan inuu yahay musharaxa golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye uga qaybgalaya doorashooyinka. Waxaana oday dhaqmeedyada iyo dhalinyarada iyo haweenka soo doortay carabka ku dhufteen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxan iyo xisbiga Kulmiyaba.
Waxaan nahay dad ballaadhan iyo degaan ballaadhan, annagoo codkayaga iyo cuudkayaga iyo taladayadaba isku filan tahay. Waxaanu doonaynaa xisbiga Kulmiye.
Waxaan garannay dhammaanba haddaan nahay degmada Qulujeed dadkeeda nin dhibaatadayada og, naga dhex toosa, naga warbixin kara, meel nagula nool inaan dooranno una dhiibno xisbiga Kulmiyo, musharaxna uu ka noqdo ee talada haya maanta. Waxaan u dhiibnay Maxamed Hudoon Cismaan oo musharax ka ah, annaguna waxaan ku garab taagannahay xisbiga Kulmiye.
Waxaan jecelahay inaan inankaa soo dhaweyno oo ku dhashay magaaladayada oo maxay ahaydana codkana siino oo maxay ahaydana aan garab joogno.
Marka horeysa halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Maxamed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamin Weli Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ay u doorteen dadweynaha reer Qulujeed, Maxamed Hudoon Cismaan.
Iyo maantana qaranka Somaliland Qulujeed way garab taagan tahay. Waa nasiib wanaag. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican eed noo taageerada haddii siiseenna. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad noogu iigu ducaysaan kii qabta inaan noqdo waajibaadkii aad u xisaabteen ka gutaan. Ilaahay baan ka baryayaa.
Si kastaba haatee, waxaan dadkan soo doortay musharaxa ay ku soo dhoweeyeen farxad iyo raynrayn, iyagoo weliba socod dheer ay ku galbinayaan bartamaha magaalada Qulujeed. Shaacinta musharaxan waxay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynihii hore, guddoomiyihii xisbiga Udub oo u dhashay degmada Qulujeed uu xisbigii ku wareejiyey Waran Cadda iyo Axmed Xaaji Daahir. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.